Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi waxa uu ku noolaa meel miyi ah, waxa uuna ahaa xoolo dhaqato. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waa uu dadaali jiray, si daran ayuu u dadaali jiray. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu ku taamayey oo uu ku dadaalayey mar uun inuu noqdo qof haysta xoolo fara badan. Juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ayuu bixiyey wiilkaasi dhallinyarada ahaa, ilaa heer uu gaaray wiilkaasi yoolkii uu ka lahaa nolosha. Waxa uu Ilaahay siiyey xoolo fara badan sida geela, ariga iyo lo'da. Xoolo fara badan ayuu yeeshay wiilkii dhallinyarada ahaa. In muddo ah kadib, wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu go'aansaday inuu guursado, maadaama uu haysto xoolo fara badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu guursaday. 2 sano oo isku xigta ayuu kala guursaday laba xaas. Noloshiisuna waa ay isbeddeshay. Waxa uu yeeshay xoolo fara badan, sidoo kale waxa uu yeeshay laba xaas. Ilaahayna waxa uu ka siiyey toddoba carruura. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu isku beddelay qof weyn oo haysta toddoba carruura iyo laba xaas iyo hanti fara badan oo nool sida geela, ariga iyo lo'da. Ninkaasi reer miyiga ahaa in muddo ah ayuu ku noolaa noloshaasi barwaaqada ah. Sanooyin fara badan ayuu sidaasi ku noolaa. Balse ninkaasi reer miyiga ahaa maalin maalmaha ka mid ah waddankii uu ku noolaa waxaa ka dhacay burbur fara badan. Dowladdii ka dhisneed waddankiisii ayaa burburtay. Dhammaan ciidankii dowladda waxa uu isku beddelay burcad, wax ayna dhac fara badan iyo bililiqo ay ka geysan jireen magaalooyinkii ay ka talin jirtay dowladdaasi. Dhammaan magaalooyinka oo idil dhac fara badan ayay u geysteen, waxayna isku beddeleen burcad, burcaddaasi oo dhacaysa mar waliba shicibkii ay xukumi jireen, ilaa heer ay gaaraan tuulooyinkii ku teedsanaa magaalooyinka. Ninkii reer miyiga ahaa maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ku dhex jira xoolihiisa, waxaa meesha ku soo weeraray ciidankii dowladda oo isku beddelay burcad, waxaana laga dhacay dhammaan xoolihii uu lahaa. Hal xabana looma reebin. Xoolihiisii oo idil isaga oo arkaya ayaa laga dhacay, waxaana ka dhacay ciidan burcad isku beddelay, asalkoodii ahaan jiray ciidan dowladeed. Ninkii reer miyiga ahaa aad ayuu u carooday, waxa uuna ka carooday inuu ahaa in yar ka hor nin hantiile ah oo haysta xoolo fara badan, maantana uu noqday nin faqri ah oo faro maran. Ninkaasi reer miyiga ahaa si daran ayuu u carooday, waxa uuna go'aansaday in uu iibsado qori, isaguna uu soo dhaco xoolo kale. Xoolihii yaraa oo gurigiisa uu soo haray ayuu suuqa geeyey, waa uuna iibiyey, waxa uuna ku iibsaday qori. Ninkii reer miyiga ahaa oo xalaal miiratada ahaa oo sida xalaasha ah u noolaan jiray waxa uu isku beddelay burcad. Waxa uuna aadi jiray miyi ka fog meesha uu degan yahay, waxa uuna jidka u geli jiray dadka xoolo dhaqatada ahaa. Jidka ayuuna u geli jiray maalin weliba, xoolo ayuu soo dhici jiray, waxa uuna keensan jiray miyiga uu isagu deganaa. Maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray, xoolo fara badan ayuu soo dhici jiray ilaa heer uu ka gaaro xoolihii uu isaga haysan jiray xoolo ka badan ilaa uu ka yeesho. Dhacaasi ayuu wadi jiray. Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu ka baxay fakhrigii, waxa uu helay mar labaad xoolo fara badan. Xoolihiisii markii ay bateen, waa uu iska daayey dhicii faraha badnaa oo uu soo dhici jiray dadka masaakiinta ah oo ku noolaa tuulooyinkaasi. Ninkii reer miyiga ahaa hanti fara badan ayuu yeeshay, waxa uuna bilaabay noloshiisii in ay isku beddesho sidii hore isaga uu ku noolaa. Nolol raaxo leh ayuu ku noolaa, waxa uuna ku dhex jiray carruurtiisa iyo xaasaskiisa. Waxaa guriga u joogay toddoba carruura iyo laba xaas. In muddo ah ayuu sidaasi ku noolaa, balse miyigii isaga uu ku noolaa iyo waddankiisii oo idil waxaa ka dilaacay abaaro daran. Si daran ayaa abaar u dhacday. Dadkii miyigaasii deganaa oo idil xoolahoodii waa ay ka baaba'een, balse isagu waxa uu lahaa beero aad u weyn. Xoolihiisii waxa uu geysan jiray beerihiisa, waxayna cuni jireen dalaga ku yaalay beerihiisa. Sidaasi ayay ku badbaadayeen xoolihiisa. Hal neef oo xoolihiisa ka mid ah uma aysan dhimanin abaarahaasi ka dhacay miyigooda iyo dhammaan waddankooda oo idil. Balse dadkii la deganaa miyiga dhammaantoodii waxaa ka baaba'ay xoolahoodii. Waxa ay waayeen roob, waxa ay waayeen dalag beeraha ka baxa. Si daran ayay u gaajoodeen dadkii la deganaa miyiga. Dad faro badan ayaa imaan jiray gurigiisa iyagoo ka dalbanaya oo ka baryaya in uu siiyo wax yar oo raashiin ah Amase wax yar oo hilib ah, amase wax yar oo caano ah. Balse isagu ma uusan ahayn qof u naxariista dadka deriskiisii ah. Albaabka ayuu ka xihan jiray, waa uuna ka eryan jiray gurigiisa, ilaa gaajo darteeda ay u geeriyoodaan dad badan oo ka mid ah dadka soo buuxdhaafiyey gurigiisa hortiisa. Maalin weliba dadka deriskiisii ahaa gaajo ayay u geeriyoon jireen, isaguna albaabka ayuu ka soo xiran jiray. Qofkii gurigiisa imaada waa uu eryan jiray, waxa uuna ku handadi jiray qoriga uu isagu haysto. Waxa uuna ku odhan jiray, "Qofkii mar dambe gurigayga imaada waa aan dilayaa." Sidaasi ayuu ku odhan jiray dadkii la deganaa tuulada. Waa ay ka cabsoodeen, waxayna uga cabsoodeen in uu dilo haddii ay u tagaan gurigiisa. Dadka deriskiisii ahaa badankoodii waxa ay u geeriyoodeen gaajo, waayo waddankaasi waxaa ka dhacay abaaro daran. Balse isagu Ilaahay ayaa u badbaadiyey xoolihiisa. Dadka deriskiisii ahaa waa uu siin karay waxay cunaan iyo waxay cabbaanba, balse waxa uu ahaa qof xasid ah oo baqayl ah. Isaga oo haysta hantidaasi faraha badan ayaa maalin weliba dadka ku noolaa deriskiisa gaajo awgeeda u geeriyoon jireen, isaguna albaabka ayuu ka soo xiran jiray. Balse nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga baxay abaarihii. Waxa uu Ilaahay ugu deeqay dhammaan dadkii ku noolaa waddankaasi roobab fara badan. Waxaa curtay roobabkii, waxaa soo baxay dalag fara badan, barwaaqo fara badan ayay heleen dadkii ku soo haray miyigaasi oo badankoodii u geeriyoodeen gaajo darteeda. Dalag fara badan ayaa ka soo baxay miyiga. Dadkii masaakiinta ahaa oo gaajada la ildarnaa waxay tacbadeen beerahoodii. Waxa uu soo baxay dalag fara badan, noloshoodiina waa isbeddeshay. Si wanaag badan oo barwaaqo badan ayay u noolaayeen dhammaan dadka ku noolaa miyiga waddankaasi. Balse ninkii xoolaha badan haystay oo dadka deriskiisii ah gaajo darteeda agtiisa ugu geeriyoon jireen, maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka maqan miyiga ayaa waxaa loo soo sheegay ilmihiisa mid ka mid ah in uu geeriyooday. Uu u geeriyooday bilaa sabab, wax xanuun ah ma aysan haleelin, keliya waa uu iska geeriyooday. Ninkii reer miyiga ahaa meeshii uu joogay ayuu ka soo cararay, waxa uuna u soo cararay gurigiisii. Markii uu yimid waxa uu arkay wiilkiisii weynaa oo curadkiisii ahaa oo geeriyooday, oo u geeriyooday bilaa sabab. Wax xanuun ah ma uusan haynin, keliya waa uu iska geeriyooday. Wakhtigiisii ayaana meesha ku idlaaday. Aad ayuu uga naxay oo uga argagaxay ninkii reer miyiga ahaa wiilkiisii curadka ahaa geerida ku timid. Balse maalmo yar ayaa ka soo wareegtay, waxaa geeriyooday canug labaad oo isagu dhalay. Aad ayuu uga naxay ilmihiisii in ay u baaba'ayaan bilaa sabab. Wax xanuun ama haleelayo, keliya waa ay iska geeriyoonayaan. Waddankana barwaaqo ayaa ka jirta. Sidaasi ay tahay, ilmihiisii iyagoo iska baashaalaya oo iska soconaya ayay naftu ka dhacaysaa. Canugiisii labaad ayaa geeriyooday hal isbuuc gudihiisa. Balse maalmo yar ayaa ka soo wareegatay, waxaa geeriyooday canugiisii saddexaad, isaguna bilaa sabab ayuu u geeriyooday. Ninkii reer miyiga ahaa aad ayuu uga argagaxay arrinkaasi, ilmihiisii oo iska baaba'aya bilaa sabab. Maalin weliba wadnaha ayuu faraha ku hayn jiray, waxa uu sugayey ilmihiisii mid ka mid ah inuu geeriyoodo. Balse maalmaha qaar sidaasi ayaa dhici jirtay, ilmihiisuna isbuuc weliba mid ayaa geeriyoonayay, ilaa dhammaantoodii ay ka wada geeriyoodaan toddobadii carruur oo isagu dhalay. Ninkii reer miyiga ahaa musiibo fara badan ayaa ku dhacday. Madax ayuu gacanta saartay, waxa uuna arkay in aysan u joogin wax carruur ah, dhammaan carruurtiisii ay ka wada baaba'een oo isku soo haray keligiisa iyo labadii xaas uu isagu lahaa iyo xoolihiisii faraha badnaa. Balse isagu ma dareensana waxaa ku soo kacay cuquubadii uu ka galayay dadka deriskiisii ahaa oo ilmahoodii gaajo darteeda ay ugu baabi'i jireen gurigiisa hortiisa, isaguna albaabka ka soo xiran jiray, kadibna uu ka eryan jiray gurigiisa hortiisa. Isaguu Ilaahay ku manaystay xoolo fara badan. Dadkaasi deriskiisii ah waa uu quudin karay, balse gurigiisa waa uu ka eryaday. Ilmihii ku noolaa deriskiisuna gaajo ayay u baabi'i jireen maalin weliba, isaguna albaabka ayuu ka soo xiran jiray. Balse isagu ma dareensana cuquubadaasi ayaa ku soo kacday ilmihiisii. Iyada oo barwaaqo jirta ayay iska geeriyoon jireen, waxaana ku timid tii Alle. Ninkii reer miyiga ahaa isagoo ku nool murugadaasi oo gurigiisa wax carruur ah aysan joogin oo ay ku soo hareen xaasaskiisa iyo isaga keligiisa iyo xoolihii faraha badnaa oo isagu lahaa.
Balse in muddo ah markii ay ka soo wareegatay, waxaa tii Rabbi ku timid xaaskii weyneed oo isagu qabay. Iyaduna bilaa sabab ayay geeriyootay. Wax xanuun ah iyo jiro ah ma aysan lahayn. Iyada oo howlaheeda adduun iska wadata ayay naftu ka dhacday. Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu ka murugooday musiibooyinkii faraha badnaa oo isagu daba taagnaa, weli inaysan ka harin xaaskiisuna bilaa sabab ay geeriyootay. Balse maalmo yar ayaa ka soo wareegtay, waxaa geeriyooday xaaskiisii labaad, iyada oo aysan jirin wax xanuun ah iyo jiro ah. Bilaa sabab ayay u geeriyootay xaaskiisii labaad. Ninkii reer miyiga ahaa musiibadaasi waa uu u dulqaadan waayey, waxa uuna la yaabay musiibadaasi isdabajoogga ah oo isagu ku dhacaysa, waayo waxaa si degdeg ah ku dhammaaday dhammaan carruurtii uu lahaa. Sidoo kale waxaa dhammaaday xaasaskii uu isagu lahaa. Waxaa soo haray keligiisii iyo xoolihii faraha badnaa oo isagu lahaa. Balse maalmo yar kadib dhammaan xoolihii uu isagu lahaa bilaa sabab ayay u baaba'een. Xoolihiisii oo idil hal maalin ayay ku wada baaba'een. Ninkii reer miyiga ahaa waxaa soo haray isaga keligiisa, waxa uuna noqday qof ka faromaran wax carruura, wax xaas ah iyo xoolaba. Waa uu ka faromarnaa, dunidana waxaa ku soo haray keligiisii. Balse isagu ma oga waxaa ku soo kacay cuquubadii ahayd in uu maalin weliba soo dhici jiray xoolaha dadka muslimka ah, sidaasina uu ku noqday qof haysta xoolo fara badan. Sidoo kale waxaa ku soo kacay cuquubadii ahayd gurigiisii inay imaan jireen dad fara badan oo gaajaysan oo abaaro fara badan ay haleeleen, isaguna albaabka ka soo xiran jiray. Sidaasay maalin weliba gurigiisa hortiisa baahi darteeda dad badan ay ugu geeriyoon jireen, isaguna albaabka ka soo xiran jiray, meeshana ka eryan jiray dadka gaajaysan oo masaakiinta ah. Ninkii reer miyiga ahaana keligiisii ayaa ifka ku soo haray, cuquubadii ayaana ku soo kacday. Balse sidii oo kale waxa uu go'aansaday in uu qorigiisa qaato oo uu soo dhaco xoolo ay leeyihiin dad islaameed, sidii markii horeba uu isagu sameeyey. Markii laga dhacay xoolihiisa oo idil, isaguna waxa uu qaatay qori, waxa uu soo dhacay xoolo kale oo ay leeyihiin dad kale oo muslim ah. Ninkii reer miyiga ahaa markii uu soo haray keligiisii oo ay ka baaba'een xoolihiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, oo uu soo haray isaga oo ka faramaran, waxa uu go'aansaday in uu qaato qorigiisii, uu soo dhaco xoolo ay leeyihiin dad kale oo muslin ah, sidii awalba uu samayn jiray. Waxa uu ka soo tegay miyigii uu ku noolaa, waxa uuna soo aaday meel ka fog miyiga isaga uu deganaa. Waxa uuna jidka u galay dad xoolo dhaqato ah, waxa uuna doonayey in uu ka dhaco xoolahoodii. Balse dadkaasi uu isaga jidka u galay ma uusan ogeyn in ay yihiin dad hubaysan oo xoolahoodii ku ilaalsanaya. Markii ay u soo dhowaadeen, waxa uu u soo istaagay jidka dhexdiisa, waxa uuna ku soo aadiyey qorigii. Balse maxaa ku dhacay? Dadka isaga jidka u istaagay dhammaantoodii waa ay hubaysnaayeen. Ninkii reer miyiga ahaana waxaa xabad loogu dhuftay madaxa, si degdeg ah ayuuna dhulka ugu dhacay, naftuna durba waa ay ka dhacday. Waxa uuna ku geeriyooday khaatumo aad u xun. Isaga oo jidka u istaagan xoolo islaameed inuu dhaco ayaa la dilay. Khaatumadiisina aad ayay u xumaatay. Isaga oo nool ayaa cuquubo ku dhacday, waayo ilmihiisii, xaasaskiisii iyo xoolihiisuba cuquubo isaga uu galay darteeda ayay u dhammaadeen. Isaguna cuquubadii ayaa haleeshay, waayo waxa uu ku geeriyooday khaatumo aad u xun, isaga oo jidka taagan oo u taagan in uu dhaco xoolo islaameed ayaa meesha lagu dilay. Khaatumadiisuna sidaasi ayay ku xumaatay ninkii reer miyiga ahaa. Dunidana waa lagu ciqaabay, geeridiisuna waa lagu ciqaabay, waayo khaatumadiisii ayaa aad u xumaatay ninkaasi reer miyiga ahaa. Dulucda iyo xikmadda qisada ku jirta waa: weligaada waxaad iska dhowrtaa xoolahaadii haddii lagaa dhaco oo si xaqdaro ah lagaaga qaato in aad adiguna soo dhacdo xoolo kale oo ay leeyihiin dad kale oo muslin ah. Waayo xoolahaadii qofkii kaa dhacay Ilaahay ayaa qabanaya oo ku ciqaabaya wixii adigu uu kaa dhacay. Dunida korkeeda ha ahaato amase maalinta aakhiro ha ahaato, Ilaahay ayaa kaaga jaraya. Balse adigu looma baahna hantidaadii haddii lagaa dhaco adiguna inaad soo dhacdo hanti kale oo ay leeyihiin dad muslin ah. Sidoo kale dulucda labaad ee qisada ku jirta waa: Ilaahay haddii uu ku siiyo hanti fara badan oo ay kuu imaadaan dad gaajaysan oo gaajo awgeeda la geeriyoonaya, albaabka inaadan ka soo xiranin oo aad siiso wixii adigu aad u awooddo, waayo Allaha ku siiyey Adigu hantida faraha badan oo aad ku raaxaysato oo ummaddaanii kale gaajada ku salliday, Ilaahay labadiinnuba idinkalama jecla. Labadiinnuba waa la idin imtixaamayaa. Qofka gaajaysan waxaa la doonayaa in uu ku sabro gaajadiisa. Qofka hantida faraha badanna haysta waxaa la doonayaa in uu ku quudiyo dadka gaajaysan oo masaakiinta ah. Balse qofkii reer miyiga ahaa imtixaankaasi waa uu ku dhacay. Maalin weliba gurigiisa hortiisa ayaa loogu geeriyoon jiray gaajo. Qisadii yaraydna intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.